Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in dhowaan xarigga uu ka jari doono isbitaalkiisa cusub oo uu ka furay xaafadda Islii. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo dhowaan isbitaal ka dhisay xaafadda Islii, ayaa waxa uu sheegay in xarigga uu ka jari doono toddobaadyada soo socda isbitaalkaasi. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkan laga heli doono baaritaano, daawooyin iyo qalabyo casri ah oo laga keenay waddanka Jarmalka. Waxa uuna isbitaalkan uu noqon doonaa isbitaal dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii ay u aadi jireen dalalka dibadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya iyo North Eastiga, inaan u sheego in aan magaalada Nairobi aan ku sugnahay, xaafadda Eastleigh 10 Street, Mau Aves International Hospital inaan diyaar ku ahay. Qof allaale qofkii danaynaya wuu noo iman karaa, faa'iidaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u sheego 10-ka maalmood oo soo socota cisbitaalkayga oo ku yaala xaafadda Eastleigh 10 Street inaan furi doono, aan diyaar ka dhigi doono oo loogu badbaadi karo ama looga maarmi doono Soomaalida faraha badan ee dibadda tagta, mataqaanaa, sida Turkiga oo kale, Hindiya iyo Malaysia iyo meelahaas oo dhan in looga maarmi doono. Taasaan rajaynayaa meeshan oo Soomaalida aan marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed ee caafimaadkooda markasta inaan meeshan ku ilaalino hadduu Alla idmo. Marka xigta waxaan rabaa reer Kenya inaan idhaahdo mar walba inaan halkan joogo, aan halkan ku sugnahay. Kolley hadda ayaamahan aan joogi doono ee aanan si dhaqso ana u bixi doono. Horta waa inaan cisbitaalkan furanaa, aan diyaarnaa. Markuu cisbitaalka diyaar noo noqdo, markaas kadib aan aadi doonaa magaalada Muqdisho hadduu Alla idmo.
Dhinaca kale, dhaktarka ayaa waxa uu sheegay in weli ay jirto halista cudurka coronavirus, waxa uuna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in la qaato tallaalka looga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus.
Coronavirus COVID-19, cudurkan oo cudur runtii aad iyo aad u adag ah oo dilaa ah, Ilaah baa wax dila oo sabab kuu noqon karo laftigiisa. Marka cudurkan coronavirus dad fara badan ayaa yaraysanaya oo dhahaya, mataqaanaa, aniga ma rabo tilaal, qaadan maayo, kan yeeli maayo, kada yeeli maayo, sanka xiran maayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, cudurkan ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Cudurkan ka hortagiisa waxaa ka mid ah sanka inaad xirato, gacnaha inaad dhaqato, bulshada isku imaanaysa sida arooska, allabariga iyo wixii lamid ah, bannaankaas lagu wada kulmaayo, maaragtay, maqaayadaha oo laysku dacaydaynayo, kuwaasoo dhan oo lagu qoslayo maantaas oo dhan dhibaatay kuu keenaya. Qof hindhisaya ama qufacaya haddaad aragtana ka carar. Marka cudurkan cudur fudud ma aha. Coronavirus waa cudur dilaa ah. 2019-kii November buu bilowday, dalka China oo kasoo dilaacay. 2020-kii dad fara badan, Soomaali fara badan, xataa Soomaaliya Muqdisho, aniga waagaas Muqdisho aan joogay, oo ku dhammaadeenaa jirta dad fara badan. Aqoonna looma lahayn sida loo daaweeyo, neeftaa ku cashoomaysa. Dad fara badan oo ka badbaaday cudurkaasna waa jiraan, haddana jiifa, aan shaqaysan karin, 35 sano ama 35 sano ayagoo ku jira aan shaqaysan karin. Maxaa dhacay dhe? Cudurkan haddii uu ku haleelo, uu ku dhaco, sambabku wax ku reebayaa, wadnuhu wax ku reebayaa, keliyo wax ku reebayaa, ilaa keliyaha la dhaqo. Stroke buu ku gelinayaa, neerfuu ku gelinayaa, murqohu kaa gelaya. Waa cudur fudud maaha, waa cudur xun. Cudurkan ka hortag uu leeyahay, sidaan hore u sheegay. Ka hortagiisana waxaa ka mid ah tallaalada ee adduunka ka jira, sida BioNTech Pfizer oo kan ugu fiican ah. Markii kaas laga baxo, mid la yidhaahdo Moderna, Johnson and Johnson hadda waaba la joojiyey, warshadii lafteedaaba joojisay inay soo saarto. Maxaa dhacay dhe? Xinjir buu sameynayaa, balaayuu sameynayaa baa la leeyahay, oo waaba la joojiyeyba. Marka waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo AstraZeneca, mid maaragtay Russia kasoo baxo la yidhaahdo Sputnik, iyo mid kaloo China kasoo baxo Sinovac la yidhaahdo. Intaasoo talaalba waa jiraan. Mid allaala midkaad fursad u heshan waxaan leeyahay Soomaaliyey, qaado, ha ka jixin jixin. Waxaan maqlayaa Soomaali fara badan oo diidaya, ma istalaalayno, talaalka ma rabno, annaga talaalka waa ku dhibanaynaa. Marka waxaa ka xun hadduu cudurka kugu dhaco ayaa dhibaata kugu reebaya, ma shaqaysanaysid. Marka talaalka dhib kugu sameyn maayo. Dad fara badan oo Yurub iyo Maraykan iyo ka mid ah, adduunkaas China ka mid ah, Oo Asia ka mid ah ayaa istilaalay oo socda oo ordaya. Anigaan laftigayga saddex talaal baan qabaa, waana socda, waa ordaya, wax dhibaato i gaaray ma laha. Khafag maanta aan kaga caafimaad fiicanahay ma jiro, maanta aan uga caafimaad fiicnahay. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, talaalka ha ka jixinjixina, qaata meel kasta aad joogtaan. Talaalka yaan laga jixinjixin, yaan la diidin, qaata talaalka. Faa'iiduu leeyahay, ka hortag buu leeyahay. Cudurkaas hadduu kugu dhaco xataa waxba ku yeeli maayo, waad ka badbaadaysaa. Marka hala dadaalaan leeyahay.